Bismillah, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada dhammaan walaalaha qaaliga ay ku xidhan Hani Lucky Channel. Qisadan aan inoo hayo maanta, ninkan magaciisa waxaa la dhahaa Bison Paula. Wuxuu dhashay wadanka Malawi. Saddex jeer ayuu ka badbaaday xukun dil ah oo lagu fulin lahaa. Ninkan waxaa dhacday 1991-kii in lagu eedeeyey xukun dil ah, qof dhintay in lagu eedeeyey. Marka waxaa lagu xukumay in qofkii uu dilay loo dilay isagana. Mar kaste oo uu ninkani xukunkiisa lagu fulin rabo, ninkii ku fulinayay ayaa xanuunsada, taasoo sababtay in haddana dib loo sii dhigo dhimashadiisii. Xukunkii in lagu fuliyo in dib loo sii dhigo ayay sababtay. 92-kii xukunka halkii lagaga fulin lahaa, ninkii ku fulinayay wuu xanuunsaday, dib ayaa loo sii dhigay sanad. 93-kii haddana ninkii ku fulin lahaa xukunka ayaa xanuunsaday, dib ayaa haddana loo sii dhigay. Markii saddexaad ee haddana ninkii lasoo istaajiyey goobtii xukunka loogu fulinayeyna, waxaa xanuunsaday ninkii ku fulin lahaa oon imanin meeshii uu xukunka ku fulin lahaa. Markii la gaadhay 1994-kii, oo ah markii afaraad, saddex jeer ayuu ninkani hore dadkii xukunka ugu fulin lahaa ay u xanuunsadeen. Markii afaraad la gaadhay oo ahayd in ninkan xukunka lagu fuliyo 1994-kii, 2 cisho markay uga dhiman tahay waqtigii lagu fulin lahaa xukunka dilka ah ee loo dilayo qofkii uu dilay, dowladdii Malawi waxay ku dhawaaqday inay joojisay dilkii. Qof hadduu qof dilo inaan la dilaynin ee ay ku xukumayaan jeel, in lagu xukumayo jeel abadi ah oo weligii jeelka ku jiraayo oon dadkii la dilaynin ayay ku dhawaaqday dowladdii. 23 sano kadib markii ninkii jeelkii uu ku jiray, waxaa lasoo ogaaday inuu ninkani beri yahay oo qofkii lagu eedeynayay inuu dilay aanu dilin. Qofkii dilka dhabka ah geystay ee dilka ka dambeeyey ayaa soo shaacbaxay oo is sheegay inuu isagu ka dambeeyo dilkan. Ninkiina halkii ayuu ku noqday, yacni dembi la'aan. Ninkii maskiinka ahaa ee xitaa haddii uu yidhi ma sameynin dilkan een laga aqbalin ee lagu xukumay dilka, allana uu ka badbaadiyey. Markii dambena dowladdii ay ku dhawaaqday in la joojiyey xukunkii dilka oo lagu xukumayo qofkii jeel abad weligii ku jiraayo jeelkaas. Qofkii qof dila inuu weligii jeelkaa ku jiraayo. Alla dilo uunbaa dhinta. Ninkan markasta oo is dhaahdaan dila, noloshiisa waxbaa ka dhinnaa, Ilaahay baa ka badbaadinayay mar walba. Waxaa soo caddaatay inaanu isagu dilkaa ka dambeynin. Ninkii wuxuu noqday safiir Qaramada Midoobay ka tirsan. Asxaabta qaaliga, intaynu insha Allah qiso kale kaga kulmayno, waxaan idin leeyahay fi amaaniillah, wasalaamu calaykum.